Iyadoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya wajahaysa culays siyaasi ah oo ay u raacaan qayladhaanta mucaaradka ayna weheliso kakanaanta dhinaca dhaqaale darrada laguna daray gabaabsiga muddaxileedka hay'adaha dowladda, haddana dadaalla ay garwadeen ka noqdeen qaar ka mid ah dalalka deriska iyo Khaliijka ayaa u muuqda inay bardhamaad ku sii dhow yihiin, gaar ahaana marka laga hadlayo doonista Villa Soomaaliya ee ahayd inay wadahadal la gashay dhinaca Jubbaland ka hor inta uusan madaxweynaha Soomaaliya aadin New York. Dabintan waxaynu ku eegaynaa fashilkii toddobaadkan ay la kulantay Villa Soomaaliya ee ay ku doonaysa inay kaga adkaato dhinacyada siyaasaddeeda diidan, gaar ahaana maamulada ka baxsan xayndaabka Muqdisho iyo madasha samata bixinta.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Guushii Villa Soomaaliya. 40kii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dadaalkeeda ay ku doonayso sida ay u xaqiijin lahayd bilaabidda wadahadal lagu fasirin ay ahaayeen jahawareerin siyaasi ah iyo shaki kala dhexdhexig dhinacyada siyaasadda ee ka soo horjeeda. Mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan waxay ahayd in Villa Soomaaliya qaar ka mid a siyaasiyiinta ku jiray madasha samata bixinta safkeeda geliso, taasoo lagu fasiray tallaabo dhinaca dowladda federaalka guul u ahayd. Laakiin heerka wax ka goynta waaqaca aad ayaa loogu kala arti duwan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac kale dowladaha dariska laha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ka codsaday in lagala qayb qaato si wadahadal siyaasi oo ula yeelan lahaa dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo ay dowladda federaalku u aragto aagga ugu waaweyn ee ka hor yimid damacyada doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dalabyada Villa Soomaaliya u gudbisay dalalka jaarka iyo Khaliijka waxaa ugu muhiimsan inay ka laabanayso qodobo taxanayaala oo ay samaysay oo ku aadan habsamisanka maamul ee Soomaaliya. Dabaaldeg aan run noqonna ergooyin isdhaafay kadib, Villa Soomaaliya waxay u dabaaldegtay inay haysato ribix hordhaca oo ah in dalalka saamaynta kule arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay qaateen tallaabo ah in Villa Soomaaliya doodaheeda la dhegaysto, ayna sheegtay in dhinacyada ka soo horjeeda lagu khasbaya inay la kulmaan oo ay wadahadal la galaan dhankeeda, gaar ahaana marka laga hadlayo Jubbaland. Balse wax kasta waxay u muuqdaan inaysan u soconin sida ay taageerayaasha madaxweynuhu bilowgii u farxeen. Wadahadal aan dhab ahayn balse ku koobnaa salaan iyo kaftan dhable ayaa la xaqiijiyay inuu dhex maray Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyagoo ku wada hadlay kanaalada xidhiidhka ee dalalka deriska qaarkood. Laakiin laguma guulaysan in darafyadu si toosa u yeeshaan wadahadallo ay guddiyo kala duwan ay garwadeen ka noqdaan. Walow ay Villa Soomaaliya juhdi badan gelisay sidii taas meelmar ay u noqon lahayd, haddana weli waxaa taagan shuruudaha ay dhinacyadu kala qabaan oo ah kuwo adag in dhinacyadu si fudud ay uga tanaasulaan. Waxaana dadka sida dhow ula socda xaajadu ay sheegaan inay suuragal tahay in dowladda federaalku aakhir ka qoobta go'aanadeeda siyaasiga ee ay ugu dambayn isku dhiibaysa dhanka Jubbaland iyo Puntland haddii ay ka aragto ribix siyaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Axmedoobe la fadhiisanaya. Maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta Alcarabiya inuu rajaynayo in khilaafka u dhexeeya isaga iyo Jubbaland meesha laga saaro, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay wada hadli doonaan oo ay ka hadlayaan galka doorashooyinka deegaanka ka hor dhammaadka muddaxileedkiisana ay Jubbaland wax ka go'aaminaysa nooca doorasho ee Soomaaliya. Sidaan helanay bilowgii isqabadka labada dhinac Nofembar 2024kii, Axmedoobe ayaa noqon doonaa sida muuqata hadda laacibka wax ka go'aaminaya nooca doorasho ee lagu beddelaya Xasan Sheekh. Sidaasoo kalena dagaalkii labadooda cidda adkaan kartaa waa Jubbaland, iyadoo haddaba taasuu qirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku daygii fashilmay. Siday ogaatay Gaylan Media, dowladda federaalka gaar ahaana madaxweynaha ayaa si xooggan isugu dayay inuu ka dhabeeyo inuu tago magaalada Kismaayo, halkaana uu kula kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Tallaabadaasoo sidaanu horey u sheegnay dowladda federaalku laba faa'iide ka helaysay oo kale ah gaadhantaalka mucaaradidda ka hor imaanaysa xilligan doorashada kaabiga loo saaran yahay, gaar ahaana doonaysa inay kala dherdhayso midaysnaanta siyaasiga ee Puntland, Jubbaland iyo mucaaradku ay ku jiraan xubnaha saamaynta kule Muqdisho, iyo in shirka Qaramada Midoobey madaxweyne Xasan Sheekh tago isagoo haysta dowlad goboleedyada koonfurta, iskuna sawiraya hogaamiye la fadhiisanaya mucaaradkiisa, watana sawiradii garabkii uu kala baxay dhinaca madasha iyo Jubbaland. Laakiin labada ajende ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqday inaysan u hirgelin sidii loo qorsheeyey, gaar ahaana kolka laga hadlayo in kulamadan ay ka dhacaan Kismaayo. Ilaa wakhtigan jadwalka fiilada waxaa ku jira in ka hor 22-ka bishan ay kulamadaasi ka dhacaan Jubbaland, laakiin dhanka Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa ciyaaraya cagwareejin siyaasi oo ay ku diidan yihiin ku dhicidda damino siyaasadeed oo taabanaya mustaqbalkooda jiritaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Isfahansanaanta darafyada ee dhagaraha siyaasiga ka sokow, haddana Jubbaland ayaa horay dowladaha dhexdhexaadinta ula wadaagtay shuruudaheedu ay ku jirteen marka hore la aqbalay natiijadii doorashada, warqadihii maxkamadaha laga laabto, dhacdooyinkii dhacayna meesha laga saaro. Tan Fiila Soomaaliyadu ma doonayso inay aqbasho si fudud haddii aysan jirin qodobo waaweyn oo ay ku beddelanayso, taas waa waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku hardamayaan. Ilawaradyo xoogaal ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya baadi goobaysa in Axmedoobe ku soo laabto shirka madasha wadatashiga oo hadda xisbiga cadaaladda iyo wadajirka isku beddeshay, aqbalana doorashooyinka deegaanka iyo wax ka beddeladii lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii, taasoo aan u fududayn dhanka Kismaayana. Safarkii Axmedoobe ka xeeladaystay madaxweynaha Soomaaliya kooxdiisa waxay si weyn u quuldareynayeen in laga dhabeeyo ajende aan gaarin dhammaadku ahaa in madaxweynuhu ka dega Kismaayo, halkaana uu ka soo qaato tobannaan sawir oo ay ku jiraan kuwo farxad la jalay lagu muujinayo ka hor inta aan la aadin kulanka New York ee golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay, taasoo ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku soo bandhigto guulo qaarkood u muuqan kara jilitaan siyaasi ah. Laakiin dhanka Jubbaland ayaa sheegaya in safarka iyo doodihiisa oo aan soo gaarin ay cududaar ka muujiyeen, iyadoo sababtana la isticmaalay in dhanka Jubbaland hilaadinayaan ku talagalka ahaa madluufin siyaasi oo caddaynaysa sida ay dhinacyadu isku fahansan yihiin. In Fiila Soomaaliya ay weydo tegidda Kismaayo ilaa wakhtigan iyo kulanka la shaaciyo oo dhanka Jubbalandna waxa uu uga dhigan yahay guuldarro siyaasi ah, iyadoo weliba dowladda federaalku dowladaha dariska qaarkood ka ballan qaaday in meesha laga saarayo qorshaheedii ku wajahnaa in Jubbaland kale laga garab sameeyo dhinaca Axmedoobe oo Gedo laga furo aag colaadeed oo dhinacyadu isku wajahaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa toddobaadyo ka hor u safray Kenya ilaa Imaaraadka Carabta, waxaana uu dabay wada hadal kula yeeshay dhiggiisa Puntland Siciid Deni, oo ay ka wada hadleen sidii laisugu dubaridi lahaa qorshaha geedi socod siyaasi oo ku wajahan dagaalka Fiila Soomaaliya, gaar ahaanna ku baaqidda shirweyne guud oo ay dhinacyadu isugu yimaadaan, taasoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u aragto wadkeeda siyaasadeed. Ugu dambayn, sida muuqata dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalku hadda waxa uu ku soo gabagaboobay bardhamaadka dhinacyada. Axmedoobena waxa uu isu diyaarinayaa sidii u qaadi lahaa tallaabooyin dheeraada oo la xidhiidha hannaankiisa xukun, taasoo ay dhammaan madaxdii dowladda federaaliga ee Soomaaliya soo martay isku jireen. Ugu dambaynna isagu helay ribixa siyaasadeed ee ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay hadda wajahayaan marxalad kale, waxaana tabin kale ku eegi doonaa Xasan Sheekh oo cidlo uga tegaya saaxiibadiisa dagaalka Jubbaland iyo Puntland ugu saatay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.